Madaxweyne goboleed baan sheeganayaa, madaxweynihii federaalkana waa iska ilaalinayaa, Etoobiyaanna waa wataa oo waa u yeedhanayaa. Yani waa wax cajaa'ib, waa min subxaanallahi.
Haye, bal haye.
Waxa meesha ka jooga.
Cabdicasiis muxuu sameeyey?
Cabdicasiis wuxuu yidhi isku cid baan nahay buu yidhi. Maanta laga bilaabo Etoobiyaan baan nahay buu yidhi. Baydhaban idinkaa leh.
Ya.
Baydhaban idinkaa leh, cadowga soo socda kadib ah Hawiye naareed baa soo socda.
Ya.
Hawiye naareed waagii hore dhihi jireen, waagi Baydhaba ka qabsadeen, ka fiijiyeen. RRA markay soo baxaysay soo 4 sana amayna haysanin Xuseen Caydiid, soo muuna haysanin. Xasan Sheekh baa soo socday leeyihiin. Xasan Sheekhna Hawiye naareed waa ku leeyihiin. Marka difaac bay ku jiraan, naftooda ilaashanayaan. Waase iyagu is leeyihiin. Yay ka ilaashanayaan naftooda? Madaxweynihii dowladda Soomaaliya. War wixii shalay dhacay waa laga soo gudbay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha kala duwan ee Itoobiyaanka ah, kuwa ka tirsan AMISOM iyo weliba kuwaan AMISOM ka tirsanayn ee Itoobiyaanka ah ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha uu kala hadlay. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu si rasmiga u sheegay in ayna jirin wax ciidamo Etoobiyaan oo ka baxaya ee gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed, balse haddii loo baahda ay kuwo hor la keenayaan. Arrintaasi ayaan la faguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Xuseen Macalin oo hore aynu u sheegnay, Xuseen Macalin Cali, waraysi laga qaaday waxa uu yidhi 31-ka December haddii la gaaro wax ciidan Etoobiyaan oo Soomaaliya joogi doonaa ma jiro. Lafta Gareenna saraakiishii Itoobiyaanka oo dhan buu isugu yeeray oo soo ururiyey, yidhi shir la galay. Maxaa socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuro, marka laga hadlayo dee xaaladaha Soomaaliya, waynu la wada soconnaa. Waa wax maaragtay wajaantaa rogan wey. Waa nin waliba waxaa weeye waxaad qaadan karto.
Waa ila meeray sida Hargeysa laga sheegay.
Ma waa qoob iyo qeyla la isku dhex wadaa. Ninku isaga oo wixiisi iyo wixii dadka isu dariyo haddana qeyliyo le weligay koob shaaha ma cabin, xuquuqdanadii baa maqan, xaqanagii baa lagu tuntay.
Afkana muuna qaadin.
Ha, afkana kamuusa qaadin, wax walba isagaa haysta. Yacni waa habdhaqanka Soomaalida, qaylada iyo isdifaaca iyo musdabalagalka iyo maxaanku idhahdaa xaalad abuurka iyo waxaan jirin sheegu. Waxa weeyaan waa habdhaqanka siyaasiga ah ee Soomaalidu, yacni maaragtay marka aad fiiriso runtii kuu muujinaya yacni sida heerka saaqidnimo ee ay Soomaalidu ka gaadhay siyaasadda. Yacni wax la xeerinayo.
Siyaasaddii baa lagu saaqiday.
Siyaasaddii baa lagu dhex saaqiday, haddana waa lagu dhex wareeray. Nooc yaro waali ah, walaf baa ku dhacay Soomaalidii. Walaf siyaasadeed baa ku dhacay. Marka qofku waa iska xayraansan yahay, waa un ordahayaa, kabihiibu midna gacanta ku wataa, midna xidhan yahay. Yacni wax ka maqan iyo wuxuu raadinhaya lama garan karo. Mid qof kasta oo Soomaali waa dhibane. Qof kasta oo Soomaali ah markaad fiiriso, yacni dadkan Miyir iyo maan ahaan ama maskax ahaan maba joogaanba dadku.
Waa dulmane.
Dadkan balaaya qaadata.
Yaa qaatay?
Jin iyo jaan wax qaatay lama garanayo. Dadkii noocaas ahaabaa haddana hoggaan ah. Dadkii noocaas ahaabaa haddana meeshay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan iyo dalkooda wax udana iyo wax dalkooda lidku ah iyo waxa qarannimo ay tahay raba Maya, raba inay ka sheekeeyaan.
Maba kala yaqaanaan.
Meeshii ugu dambeysay inbuu marka
Cagta ku dhufa.
Yuu cagta ku dhufanaya. Maanta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen muxuu isu keenay? Saraakiishii ciidamada Etoobiya, sooma?
Ha, mid wasiiradiis ka midana hadal buu yidhi, isaguna wuu isu keensaday.
Axmed Madoobana daraad muxuu isu keenay?
10,000 oo ciidan.
Waa laba mooryaan wey, laba munaafiq, ma maqashay?
Kan ciidamo Soomaali uu keensadee, Cabdicasiis da Itoobiyaanka kusoo urursaday.
Dee hadday meesha nafta kula gashaad la aadaysa. Markuu Axmed Madoobe intaa isu keenay, Axmed Madoobe durba dhoolatus buu sameeyey, soo mog? Axmed Madoobe dhoolatus buu sameeyey.
Iyuu dhala tusaya.
Dee waxa loo wada socdo waa Xasan Sheekh. Xamar baa la iska wada dhowrayaa. Soo agaran. Xamar ha la iska dhowre. Xamar baa waxay noqotay cadow. Xamar baa waxay noqotay yacni meel muwaadinka Soomaalida ah uu leeyahay waa lagaaga soo duulayaa. Eeg, maslaxanuma uu wado, waa dowladdii Soomaaliya wuxuu iska ilaalinayo, wuxuu cadowga u yaqaana ee kusoo duulaya waa dowladdii
War Shabaab buu ciidamadan u samaystay, waa kan
Waraa ka yaab, war Shabaab weligeed way joogeen. Axmed Madoobe
War saa kuma qabsaday deegaano hor leh, kuwana wuu kusii socdaa.
Shalayna waa noo yeedheen buu lahaa.
Yaa noo Yaa noo yeedhay?
Ciidanka u khudbeynaya. Jilib baana looga yeedhay, soo lahayn. Axmed hadduu raba ha aada Shabaabka, isagaaba Shabaab ahaa, soo maaha?
Hay, ma hadda wuu la dagaalamayaa?
Waxba la dagaalamaya, xagee xilka lagaga qaaday sugu uu ahaa xoge?
Lafta Gareen kusoo noqo horta.
Ukaadiya, su-aashaas keliya bal ka jawaab. Axmed Maxamed Islaan salaamaya horta.
Laakiin ku-xigeenka suu amiir ku-xigeenka u ahaa, ma cid baa ka qaaday?
Way kaa wareersan tahay. Raas Kamboni bu ahaa, Shabaab ma ahayn.
Reerdhe waxaa intaa iska dayso, wax meeshan kala qarsoon ma jiraan. Raas Kambonidu Shabaab kula midoobay soo Asalkaba
Lama midoobine. Waxbaa la isku darsaday markii la isfahmi waayena waa la kala tegey.
Shabaabkan aad maqlayso waxay ka yimaadeen asalkooda iyo originalkoodaba. Allah u naxariistay Xasan Cabdilla Fiixiye, Sheekh Xasan Turki.
Hay, annaga ma ogeynayna ninka Xisbi Islaam buu ahaa.
Warkaadii.
War baasha isku qasin.
Haahe, Axmedna wiilkiisii buu ahaa.
War Shabaab Labada nin ee dhintay, Aadan Xaashi Ceyrow iyo ninkii ahaa Gudane oo ka yimid Afghanistan ka yimid.
Waxay iyo Aadan Cayrowba. iyo iyo waxaasoo dhan isku group bay ahaayeen. Intaad naga daysa marka halkaa naga daa. Waa ku arkaa odaga, waa si fiican baad u ilaalinaysa.
Laftaada sibaad ugu sii dhacdhacaysaa.
Waxay doonayba ha noqotee, muhiimadda waxay tahay waxaa la iska wada ilaalinayaa Xamar. Kii Shabaab ahaa iyo kii maamul goboleed ahaa, Xamar baa loo midaysanya. Nin Shabaab keensada iyo nin Etoobiya keensadaba Xamar baa la iska dhicinaya. Muhiimaddu waa meesha. Muhiimaddu marka waxay tahay shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon ee ama Kismaayo jooga ama Baydhabo jooga ama meel kale jooga? Dalkani dowladnimo ma ka rabaan? Nimankan horjoogayaasha ah ee midba muska dabada la gelayo, Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu dhaho waa dagaaltamayaa oo halkaas Xasan Sheekh hal askari ha iisoo dirin, laakiin waxaad iisoo dirtaa hub iyo rasaas iyo lacag iisoo dir buu rabaa inuu yidhaahdo, oo haddaad ii keeni weydana hawshan waa sii fogaanaysaa. Yacni meeshan waxaa weye masaalixda siyaasiga ah ee uu leeyahay buu nin walba ilaashanayaa. Masaalix dowladeed iyo mid daleed nina lama wado. Askari Soomaaliyeed baan ahay, askari Soomaaliyeed oo kalena waa iska ilaalinaya. Madaxweyne goboleed baan sheeganayaa, madaxweynihii federaalkana waa iska ilaalinaya, Etoobiyaanna waa wataa oo waa u yeedhanayaa. Yani waa wax cajaa'iba, waa min subxaanallahi.
Haye, bal haye.
Waxa meesha ka jooga.
Cabdicasiis muxuu sameeyey?
Cabdicasiis wuxuu yidhi isku cid baan nahay buu yidhi. Maanta laga bilaabo Etoobiyaan baan nahay buu yidhi. Baydhabaan idinkaa leh. Baydhabaan idinkaa leh, cadowga soo socda kadib ah Hawiye naareed baa soo socda. Hawiye naareed waagii hore dhihi jireen, waagi Baydhaba ka qabsadeen ka fiijiyeen. RRA markay soo baxaysay, soo 4 sano amayna haysanin Xuseen Caydiid, soo muuna haysanin, soo waagaasi layslama meeraysan, soo Etoobiya kama kicinin ciidankii Etoobiya ka kicisay, ha.
Xuseen Maxamed Faarax Caydiid baa haystay.
So Axmed Cumar Jaasi isaga bigtay dheheen ka dheheen Baydhabo, lug bay Xamar ku galeen.
Ma Axmed Cumar Jaasi?
Allaaliyo wixii hub isbahaysiga SNA uu haystay, soo Etoobiya ma baabi'in. Oo maxaan ku dhahaa, intay diyaarada iyo balaayo kusoo kicisay, diyaaradii Xabashadii guuxi jirtay intay kusoo kicisay, soo mayna wada duqeyn oo Daynuunay Axmed Cumar Jaasi oo qaawan kama baxsan. Meeshan gaar baa ka dhacday. RRA da waa loo qabtay, meel qabsada u qabtaa, Etoobiya u qabatay RRA da ay qabsanaysay meesha.
Markaasay yidhaheen
Wixii baa u muuqda marka nimankan waxay leeyihiin nimankii meeshan ahaa yaa soo socda, naaraa dhiida.
Xuseen Caydiid baa soo socday leh.
Iyo maya, haddii Xuseen Caydiid iyo iyaga Cali Mahdi waa isugu mid. Muxuu ahaa kan kale, Allah naxariista, ee waa dhintay Cali Mahdi, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh.
Cali Mahdi ma dhiman.
Cali Mahdi waa dhintay.
Cali Mahdi, ha, Allah naxariisto, u dhintay.
Ha, Xasan Sheekh baa soo socday leeyihiin. Xasan Sheekhna Hawiye naareed waa ku leeyihiin. Marka difaac bay ku jiraan, naftooda ilaashanayaan. Waase iyagu is leeyihiin. Yay ka ilaashanayaan naftooda? Madaxweynihii dowladda Soomaaliya. War wixii shalay dhacay waa laga soo gudbay. Shalay wixii dhacay iyo siijiidkii haddaan weli laga soo gudbinna, qaab lagu maarayn karaa jirta. Laakiin Itoobiyaankan laysu dhiibayo waa gunnimo, waa gunnimo aad u sii fog.
See marka Etoobiya
Ninkan hadda lafta galeen isaga mooryaan aha, soo mugid mooryaantii wuxuu ahaa RRA.
Soo kii lahaa 20 jir baan ku diiday wax walba.
Haa, isbaara u taallay, soo maaha?
Xagee istaar taal? Waaban diidu leeyahay istaar.
Daynuuna ayaa haystay isbaarada. Daynuuna miya? Maya, Manyafolka. Manyafolka ma taqaana?
Maya, ma aqaan. Xagee ku taalla?
Manyafolka waa Baydhabo duleedkeeda weeye. Jidka dheere maarata Buurxakaba ka yimaada, xagga Xamar ka yimaada, meel Manyafuulka la yidhahdo uu sii maraa jirto. Waan malaynaya isbaarada halkaasaa isbaara u taallay. Soo weli way taallaa isbaaradii, wuu qaataa.
Yaa qaat?
Cabdicasiis Lafta.
War hadda isbaaro waa baahan ninkaas, hadda waa madaxweyne.
Dowlad dhan buu isbaaro u dhigtay, hadla isbaaro uma taalo. Isbaaro ka weyn tii hore, tii yareedna way u taallaa, tuuna way u taallaa. De maamul goboleed oo dhan ba isbaaradu wada taalla, keligii maaha wax gaar.
Hadda isbaaro siyaasadeed baa u taalla.
Isbaaro siyaasadeed baa u taalla, tu checkpoint oo caadi ah u taalla oo birtas wax walba uu soo fiiriyo.
Marka Cabdicasiis muxuu ku doodayaa?
Hadda dhibaatada Waxaa weeye wuxuu kala hadlay Etoobiya ma baxayso, meella uma socoto.
Saraakiisha muxuu kala kulmay? Aan kala saarna marka halka igu kaadi. Cabdicasiis saraakiisha Etoobiya markuu warka dowladda dhexe soo baxay, Saraakiisha Etoobiya soo ururtay oo Cabdicasiis shir ka dalbatay oo tiri arrintan maxaanu ka yeelnaa?
Maya.
Mise Cabdicasiis baa u yeedhay oo yidhi arrintan waxba kama jiraan?
Maya, sida xogta aan ku hayno iyo qorshaha yani Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa adag yihiin. Ma arkaysa ayaan dhexaas Axmed Madoobe oo mid la sawiran Etoobiyaan ah?
Maya, ma arag.
Inuu sawir hore ahaa iyo in kale aanan garanaynin. Axmed Madoobe iyo mid axmaarahoo isla taagan bay soo dhigeen oo dheheen durba wuxuu la kulmay, la heshiiyey. Hadda Etoobiya iyo Axmed Madoobena deeradaa dhex marinaysa.
Maba is arki karaan.
Way is arki karaan. Way isla soo sawiraan, waa keeneen iyaga yallahoode. Okay, sawirkaa iyo wuxuu ka cadhooday ma aqaane. Lafta Gareen isagaa u yeedhay saraakiisha Etoobiya, weliba diyaarad soo qaatay, kharashkeedana anaa bixina.
Ma isaga oga yeedhay?
Ha.
Mise waa kuwii meesha joogay?
Maya, Qaarna Addis Ababay ka yimaadeen, qaarna waa joogeen meesha. Si cad buu u raaligeliyey oo yidhi warkii xumaa ee Xamar ka soo baxay raalli ka ahaada, meellana uma socotaan. Maxaan ku idhaahdaa, war dowladeed waraaq buu ku yaallaaye, waa soo saaraynaa warqadiina. Intii uu fadhiyey baa wasiirkiisii amnigu soo saaray wareegtadii, maxaan ku idhahdaa, inaan askari ciidanka Etoobiya ku Amisoma iyo kun Amisomaba aanay baxaynin. Waa garataan malaynaya. Haw, marka wuxuu ahaa raaligelin kulankani iyo sabeen xidh iyo ugu dhaarasho inaysan meel u dhaqaaqaynin, halkooda ay joogayaan. Intaasoo loogu dhaartay. Muhiimadda waa intaa, ayagana intaa unbay rabeen. Marka dee Xasan Sheekh iyo Xuseen Sheekh, ilmo Sheekh.
Xuseen Macale.
Ma Xuseen Sheekh baa lahaa la taliyihiisa.
Xuseen Sheekh Cali, ha.
Ha. Xasan iyo Xuseen ayagaa yaqaana meeshii ay Etoobiya u rari lahaayeen iyo meeshay ka rari lahaayeen. Etoobiya Soomaaliya waxay ka joogtaa Gade iyo meesha la yidhaahdo Iyo Koonfur Galbeed bay ka joogtaa.
Koonfur Galbeed.
Bay iyo Bakool, labada meelood bay ka joogaan baan u malaynaya. Xogaana Hiiraan ba ciidamo hor lahay soo wadaan hadda. 3000 keliya waxay keeneen gobolka Hiiraan.
Maxaa marka la gudban qoladan Xamar joogta?
Dhinacan Doolowna ugu yaraan waxay soo wadaan 5000.
Oo Geda soo gelinaya.
Oo Geda soo gelinayaan, haa. Gedi iyo Bay iyo rabaan inay maaragtay to ay kusii xoojiyaan. Dee warkii Xuseen Sheekh balaayo waa dhalayba.
Wax hor loo keenay.
Balaayo hor lahu dhalayba, Soomaalidii oo kala yaacda.
Marka Lafta Gareen hore waxaa u tiri kursigiisu difaacanayahay, waxan ma kursi difaacashay ka tahay? Ma Etoobiyaan jacayl bay ka tahay?
Maya, maya, maya.
Ma Xasan Sheekh diidnimay ka tahay?
Maya, waxna waa u muuqdaan. Laba shay baa meesha yaala. Ninku horta nin cadhaysan wey asalkiisaba.
War haddii ciidamada Etoobiya laga eriyo, ciidamo Sierra Leone ama meel kale loo keeno, maxaa dhib ay ku haysaa?
Ii kaadi. Ma uu rabe Sierra Leone ma uu fahmahaye. Ninka la yidhaahdo Xuseen, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, horta wuu cadhaysan yahay. Jabhaddii RRA uu ka joogaa.
RRD.
RRA uu ka joogaa, Raxanweyn Resistance Army. Maad garanaysaa?
Waan maqlay.
Haa. Taasuu horta ka joogaa. Cadhadiibuu weli qabaa horta. Mar haddii uu cadhadii qabo, kursigiina lagu farageliyey, soo inuu faagta maaha.
Isagu ma RR Shati Guduud buu ka mid ahaa?
Isagii haa, RRD buu ku jira. Kowa isbaara buu talle baan kuleeyahay. Oo maxaan ku anigu waa nin, maxaan ku soo halgamay buy, haddana halganka lagu jiraa. Waxaana nin wax qariyana af Soomaaliguna dhib buu ku yahay, oo markuu xoogaa hadhadlo runta isagoon islahayn sheeg buu sheegi. Af Soomaaligii baa ku yar.
Marka sidii laysu tababaran lahaa baa ka baqan.
20 jiran oo ah yar isbaara diiday wey, isagana mid baa u taallo in isbaara loo dhigto ka yaabay. Wuxuu ku leeyahay nimankii baa Xamar ka soo yaacay, xoog iyo cudud isaga difaacdaahina meesha ma joogaan. Etoobiyaankanu ha joogaan, waagi horeba la Etoobiya ka
Ninka la yidhahda Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Axmed Madoobena xoogaa ciidan haysta, waxay meesha uu keensaday waa Liyu Booliskii. Soomaalida wax dhib badan mogta. Liyu Booliskii buu soo raray dheheenoo Kismaayo keena.
Axmed.
Ha.
Haye, dee kolku kuwaas ka faa'iidaysan weyn buu soo ka faa'iidaysan.
Waxay dooni baa Dee maya, Liyu Booliski waa wiilal Soomaaliyeed oo dalkooda difaacanayay. Laakiin haddii Axmed Madoobe inuu ku shaqaystaa daran. Anuu hogaamiye kooxeedyada iyo ciidamada dadku gaarka u leeyihiin yaan diidayaa mooyaane. Axmed Madoobena hadda inuusan Shabaab ahayn waa loo og yahay, laakiin habdhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa yaa liidata. Eeg, hogaankiisaa liita.
Ciidamadiisa hadduu haysto horta Axmed hubkaadii, Axmed hadda kamayna hadlaynine.
Ba waa isku Ciidankii hubka waa aruursanayaa.
Lafta Gareen balaa ku socon. Shabaab.
Ma aruursanaya yaa kugu warkaa.
Say noo sheegeen wey.
Waxaas waa khiyaal baa la yidhahdaa.
Waayahay Cabdicasiis, marka aan kusoo noqono hadda, maadaama Koonfur Galbeed ka hadlayno, Axmed Madow waan kusoo gabagabaynaynaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed ciidamuu samaystay Daraawiishta Koonfur Galbeed la yidhaahdo, sida kuwan Axmed oo kale iyo dowlad goboleedyada kaleba qaar ay haystaan.
Ciidamadaas Daraawiishta Koonfur Galbeed in la xoojiyo, iyaga la qalabeeyo, iyaga maaragtay la dhiso, lasii xoojiyo, lasii badiyo, si ay iyaguba ugu filaadaan deegaanada Koonfur Galbeed inta ay dowladdu ama maamulku gacanta ku hayo, maxaa diidaya oo ciidamada Etoobiyaanka laga maarmo?
Koonfur Galbeed iskuma kala soona.
Haye.
Koonfur Galbeed iskuma kala soona.
Maxay isugu kalsoonaan weyde?
Ciidankeeduna waxba kuma filla.
Sidee?
Dee iyaguna ciidanka naftirkiisana iskuma kala soona Koonfur Galbeed. Dadkuna kuma kala soonaba.
Haye.
Oka marka inay ciidan noqon karaan iyaguna ma aaminsana, dadkooduna ma aaminsana. Inay beerahooda iska fashaan bay rabaan oo iska baashaalaan oo maxaan ku dhaha halka ay masigadooda goostaan. Ma aha askar, waa dad tacab iyo wax soo saar weeye reer Koonfur Galbeed. Nimankaa reer Bakoolka ee balaayada ahna waxaa weeye ma aqaano waxbaa si ka ah, laakiin hadda dadkan Baydhabo iyo meelayogan degan iyo Shabeellada Hoose iyo ma aha dad raba.
War dadka waran kulul ma jire.
Aniga waran kuleyl kama hadla iyo waran qabow, laakiin inay cid u dagaalamaan oo ay difaacaan kooxo ma rabaan. Waa dad horta ilbaxa, waa dad beeraley ah wey. Dadka beeraleyduna maba dhib badnaba sideedaba, shidaba ma lahaba.
Saaqa haygelin wey.
Ha, shidaba mala meesha kay Shabaab u yimaadana biyo haysiin, ka kale u yimaadana biyo haysiin. Hab nololeedka qaabka loo maareeyay yaqaanaan. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin reer Bakool nimanka la yidhaahdo, nimankaasaa dagaalami lahaa. Nimankaasna waa nimanka xagga kale kasoo jeeda wey.
Xagga kale ah waa xagga kale kama soo wada jeedaane, in xaggan kasoo jeedsato oo maamulka lagu xoojiyo, ciidamadooda dhisto oo
Muhiimaddu waxaa waaye Cabdicasiis Xasan Lafta Garan ciidankiisana kuma kalsoona, isaguna iskuma kalsoona, dadkiisuna kuma kalsoona. Etoobiyaanku kalsooni ka raadinaya. Intaas ma ku anfacda?
Imaan ficlan kama maqla.
Ha, kalsoonida wuxuu ka raadinayaa waa Etoobiya wey. Wuxuu aaminsan yahay haddii shan gaari ka timaada Xamar oo Etoobiyaankani meesha aynay joogin in markaba laga qaadanayo meesha oo dib ay maxaan ku idhaha 10 sano ugu qaadanayso inay maxaan ku soo halgamaan oo soo jabhadeeyaan oo mar kale Etoobiya kasoo dhaadhiciyaan inay deegaanka la xoreyso. Yacni hawl adag baa yaa ka dambaysu kuleeyahay. Marka intii hawshaas imaan lahayd, halkan joog, kursigana difaaco, dadkana wuxuu u sheegay wuu haystaa. Xamar baa inoogu soo duulaan uu leeyahay. Xamarna waad garanaysaan dee. Ayo Xamar goradaase.
Ya.
Xamar goradaase waa.
Xamar goradaase maxay tahay?
Soo aad garan. Xamar haddii la yimaado oo balaag ka timaado, dhulkiina waa la qaadan, beerihiina waa la qaadan, beeraha laydinku tabcan.
Lahjada maymeyga ma taqaanaa?
Ha, hadda way iga kala luntay. Waagi hore waan aqaanay xoogaa, laakiin hadda way iga kala fakatay. Muhiimaddu marka waxaa weeye, Soomaaliya Ilaahay boggeeda burcad ha isu mariyo. Ilaahay hogaamiyo kooxeedyadan dhibka badan ee midiba maalin meesha ka buskicinayo Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qabana ha siiyo. Soomaalidu Ilaahay una dhaafi hebel mooyaane iyo kuwan Ilaahuna dhaafi mooyaane, Ilaahu bedel khayr qabana sii maba dhahaanba, soo ma og? Inkaarun baa ku dhacda marka Ilahay Ha, hadday khayr yihiin kuwanina ha joogaan, wax ka daran inuu imaadaan laga yaabaaba.
Kii la dhaafiyo ka daran baa loo keenay.
Hadday kuwana khayr yihiinna Ilaahay meesha ha ku hayo, Xasanna ha ka qabto. Hadday khayr yihiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Cali Kuulow iyo
Hadda dowlad goboleedyadii
Qoorqoor iyo
Ukaadi, ukaadi. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni baa waxay u bixisay jidiye jaadiid. Haddana Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen baa isku xidhay?
Maya. Hadda dhibka ugu badani waa Xasan Sheekh. Dhib aan Xasan Sheekh ahayn Soomaaliya kama jira hadda. Run baa fiican mogta, sababtoo ah wax lagu raaci kara iyo wax lagu aamini karaba.
Adiga kuwa karbaashaya.
Dee haa, kuwani waa daalimiin waay, waa kuwani way xun yihiin aslanba. Maamul goboleed khayr maba lahaba.
War annaga waxmadooda iyo ficladooda nala
Maya, anaaba kulahaba war maamul goboleed khayr male, waa hogaamiye kooxeed.
Yaa adigu midkii khayr la sheegaye.
Maya, haya walaalow, Xasanna khayr male, Axmed Madoobiya Lafta Gareenna khayr male, waa shayaadiin wey.
Ay, midnaba khayr
Maxaad ugu kala soocaysaa? Laakiin way sii kala daran yihiin, Xasan baa ka daran.
Ya.
Maanta Xasan baa qaranka Soomaaliya in laga badbaadiyo ku habboon, in maxaan ku idhahdaa heerkaa Inkaadiye in heerkaa shakigiisu uu gaadho Lafta Gareen oo uu dhaho Hawiyaa soo duulay, maxaa keenay?
War Xasan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Nimankana dowlad goboleedyada xukumaan.
Xasan baa keenay. Koonfur Galbeed waxay aaminsan tahay in reer Hawiye la yidhahdo duulaan kusoo yaho, raba inuu dhulkooda qaato. Kuwan Kismaayo jooga way iska celin karaan bay leeyihiin, laakiin inuu iskama celin karo.
Marka waa inaan kuwan micinsano.
Maya, Etoobiyaanka kuwan cadow bay u arkaan, Soomaaliyada isu wada cadow ah.
Way bal Koonfur Galbeed aan kasoo hadhnay, Axmed aan usoo laabana, waan soo gabagabeynayna barnaamijka. Axmed, maalin dhaweyd waa ciidamada badan waa kii soo bandhigay, ama Liyu Boolis ha ahaadaan ama wax kale ha noqdaane, Daraawiishta Jubbaland ciidamo la yidhaho soo bandhigay.
Saakan maxaan arkayay iyadoo loo hambalyeynayo deegaano hor loo ay ciidamada Jubbaland durba qabsadeen, Shabaabka qabsadeen, Badhaadhe iyo meelahan oo kusii socdaan baa laleeyahay.
Baraar maxaa ka jira?
Gowdhe, waa Shabaab baa ka jire. Badhaadh baa oo dhul kale kaaga duwan tahay.
Maya, iga sheekada iga duwan.
Bal waayahay, ka waran hadda bal Axmed iyo hawlihiisa.
Yo, horta waa sax wey. Maya, maya, hawsha Axmed wado anigu uma arko inuu daacad ka yahay. Inay waxaan un maaragtay boor isku qarin iyo maaragtay khaaq iyo maaragtay waxaan hadda sii buurayn inay tahay yaan u arkaa markii si dhaba loo hadlayo wey. Axmed ciidan la-aan ma hayso, hub la-aan ma hayso. Soomaaliya hubka yaalla iyo saanada taalla iyo inta Jubbaland taalla isla eg. Soomaaliya aan ku yidhi, Soomaaliya, Soomaaliyada kale oo dhan, ilaa Hargeysa kasoo bilow ilaa iyo Koonfur Galbeedda ugu dhow, intaa Soomaaliyada dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, marka Jubbaland laga reebo, hubka iyo saanada yaalla qoladan SSC unbaa ka taangi iyo taangiyuusa haysan isagu. Qoladan SSC unbaa
Taangiyadii si furatay baan lahayn.
Yani meesha oolin mooyaane, ugu yaraan 2000 oo gaari oo tignika ah yuu meesha ku hayaa iyo ciidan 20,000 aan ka yarayn. Ninka hubka iyo saanada intaa la eg haya ee aan waxba ku qabanin, waxba kaga dhiijin, ee maalin walba intuu 500 raro yuu meel Birta Dheer la yidhahda meelaheeda geeyaa. Markay bil deganaadaan unbay Shabaabku hareeraha inta ka maraan bahlada isku soo xidhaan. Meeshaasna haddii indhaha faraha lagaa gelinaya arki maysid meelay soo mareen. Kaale sheeg, Shabaabka dhexdooda unbay isku qarxin. 500 kala badh baa halkaa ku dhiman, inta kalena dhaawac bay noqon. Dhaawac iyo meydka laga soo daabulo unbaa la dhihi. Waa meeshii ciidanka la geeyey, ogow. Yacni dhibaatooyin badan oo noocaas ahaa marar kala duwan soo maray ciidanka Jubbaland. Ciidan aan la howlgelinaynin oo inta meel la dejiyo un laga tegay. Ciidan intuu meesha dejiyo unbu Imaaraadka aadi. Birta Dheer markuu joogo ciidanka ku dhamaysmayo, Imaaraadku aaday, halkan uu ka baxay. Baar Sanguuni iyo Jamaame sidoo kale ciidanka waa la dejinayaa. Ciidanka bil markuu jeegay uu iska caajisay, toddobada beriga hore uu heegan ahaado, iyo Shabaabkuna way la socdaan moogta, meesha waa la isku dhex jiraa. Saddex gaadhi unbay soo diray oo qarax ah. Yacni Axmed Madoobe dadka iyo ciidanka Jubbaland inuu la dagaalsan yahay baa kuu soo baxaysaba.
Waa aragtidaade.
Maya, waa habdhaqankiisaan ka hadlaya, habdhaqankiisaan ka hadlaya. Haddii maanta marka uu hawl galay oo daacadu ka noqdo oo maxaanku idhaahdaa ciidankan wiilashan inay dhintaan waa waxay dirayska u xidheen uu hawlgeliyo oo uu maxaanku idhaha horey u socda yidhaahdo oo mid walba isagoo sii socda ay xabaddu madaxa kaga dhacdo, waa waxa loo baahan yahay wey. Laakiin inta meel lagu xareeyo in laysku qarxiyo wiilashii oo hal wiil uu 50 ama 60 wiil kaa dilo, taasaa masiiba ah. Jubbalandna taasaa taallay. Haddii taa laga baxayo waa soo dhaweynaynaa, laakiin Axmed Madoobe wax iska celin kara iyo Xasan iyo balaayo iyo maxaanku idhahdaa doorashadii oo soo socotay iyo waxan waa filimadiisa weeye. Filimadan wuu jiraa sideedaba. Sanadkii markay tahay mar markii la joogaba, halkii sanaba hal mar buu wuxuu sameeyaa, yuu boor kiciyaa iyo iyaroo siiga ah. Intii yaysan noqonin baan leeyahay. Haddii waxaa arki doontaa inta la yidhahdo Cabdilla Biroolaa la tegey, Beer Xaani baa la tegey, meesha la dhihi jiray Birta Dheer baa la tegey, Canjeel baa ciidan la geeyey, maxaanku idhahdaa Singaleerkaa la tegey, Luglow baa la buuxaa unbaa waxaad maqlay haddana waa la isku wada qarxiyey, mid walba gaari hortahay unbaa dhexgeli. Waxaasaa Waxaasaan diidayaa mooyaane, hadduu hawlgelayo oo ninku man oo islaama yahay oo ummaddan hawlgelinayo oo dalkan xoreynayo, dadkan xoreynaya oo maxaanku idhahdaa saddexdii gobol ee Jubbaland intuu madaxweyne u wada noqdo ka naxaya xanuun ay ku haysa, dhib uu ku haya, dhibaatada ka jirta, anaa taageera halkaa tukan ku wada lahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Axmed isagaan horu socod ahayn. Waa hebel waa dib u socod. Ma maqasha horta? Ma maqasha? Axmedo waa dib u socod. Oka.
Ilaa shalay waxaa baraha bulshada la waday rag saraakiila oo iyagoo Liyu Boolisana sawirada lasoo dhigay, iyagoo Jubbalandna lasoo dhigay.
De waa sax, waa xaq wey. Maxaa dhiba jira?
Maxaa xaqa?
Wiilka Jigjiga ku dhashay iyo wiilka Kismaayo ku dhashay waa isku mid, iyo ka Xamar ku dhashay iyo ka ku dhashay Garow iyo maxaan ku dhahay Hargeysa. Soomaalidu waa isku wada mid wey. Anuu xageen ku dhashay? Soo Shilaabo kuma dhalan.
Adigu?
Haa.
Muqdisho ku dhasho adigii waa?
Maya, kuma dhalan. Anugu Shilaabaan ku dhashay, reer Muqdishona waana. Hadda haddaan Xamar tagana madaxweyne
Horey waxaad iigu sheegtay inaad Muqdisho ku dhalatay.
Ma kuma weliga waa ku dhashay, kuma dhalan. Muqdisho waa magaaladeydii baan ku waa magaaladeydii, waan u dhashay, waa dalkaygii, waa caasimaddaydii. Laakiin deegaanka aan u dhashay ee originally aan ka soo jeedo halkaasaan ka imid anigu.
Siyaad Barre maxaa ku dhashay?
Shilaabo, Ismail baan ku dhalan.
Haye, Sugaal ku dhalatay?
Ha. Isagu shimbira juujuu qurac la yidhahdo ku hoos dhashay, weli wuu yaalaa dhagaxa isagaa ku qortay. Meeshii uu ku dhashay.
Beydkii bartii uu ku dhashay, dhagaxii uu dhigay weli buu yaallaa.
Yaa dhigay?
Isagaa dhigay.
Maasiyaad bar?
Ha.
Ma markuu madaxdaa buu dhigay?
Markuu madaxweynaha ahaa buu dhigay. Axmaaradii baa intay ku xanaaqday wixii waxba ma aqaan waxay kula qoreen, dhagax weyn weeye oo ay ku qoreen Siyaad 1919 baa ku qoran, 1919-kii yuu dhashay baan u malay. Waxaasaa ku qoran mugta. Kaaray la dhaceen oo waxay diyaarad bay ku rusheeyeen xitaa dhagax.
Say magaca uga tirtiraan.
Say uga tirtiraan, dhagaxa u kala jebiyaan kari waaye.
Ilaa hadda ku qoraya.
Ilaa hadda uu ku qoray iska yaalla mooja inay ciidda cunta.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Jaamac Galad. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.